Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, waxa uu jawaabada ka bixiyey isla markaana wax lala yaabo ku tilmaamay bannaanbaxuu ku baaqay xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, dee anigu waxaan ku ogaa xildhibaan Kulmiya oo dee maxaan ku dhahdaa aan isku xisbi nahay. Arrintanna runtii waxaan u malaynayaa uun dee xildhibaanku u caadifadooday isagoon waxba na weydiin. Xaq wuxuu lahaa inuu annaga na waraysto haddaanu nahay wasaaraddii gacanta ku haysay, isku xisbi baanu nahay. Laakiin waxaan isleeyahay uun dee xildhibaanadeennan golaha wakiilada beryahan waxa ku badan qolooyinka torobol ciyaarka ah iyo caadifadda. Waxaa isleeyahay odayga caadifad baa qaaday, waxa xaq loogu lahaa inuu xaaladda iyo dalka waraysto oo aanu dee si fanaaniinta tarabuunada aanu dee qiiroonin. Banaanbaxaasi permission buu leeyahay, xildhibaan kuma baaqee, wadaa la maraayo banaanbaxa salmiga wasaaradda daakhiliga la codsaa la tagaaye. Dee procedurekeedii haddii doonayaan dadku inay wax sameeyaan banaanbaxaan, dee waa in procedurekeedii la maraa. Waxaan inta ahayn dee ma ogolin, maxaa la isku soo baxayaa?
Xaaladda maciishadda ee sii adkaanaysa ayaa wasiir ku-xigeenku soo hadal qaaday, waxaanu arrintaasi ka yidhi.
Niyow, horta anagu runtii waxna waa wax gacanteena ku jira, waxna waa wax gacanteena ka baxsan. Saa ka warqabtaan, intii laga soo noqday adduunyada pandemic ku dhacay ee adduunyada kala xarootay, culaysyo badan baa dunida kusoo kordhay oon hore u jirin. Intii kadib wax soo saarkaa yaraaday, maxaan ku dhahdaay, adduunyada wixii maxaan ku dhahdaay ka jiray wax badan baa iska bedelay. Laakiinse runtii annagoo taa dadaalkeedii arrinkeeda og, wasaaradda dowladda xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta maciishadda tallaabooyin badan bay ka qaaday. Kow waxaa ka ah inay hoos u dhigtay cashuurtii quutal daruuriga, inay hoos u dhigtay iyadoo ka duuleysa abaaraha baahsan iyo dhibaatooyinka iyo culaysyada ka jira. Tacriifadii cashuurta lagaga qaadi jiray hoos bay u dhigtay. Waxaa kaloo jira in beri dhaweytoole korodh ay kordhisay tacriifadda DP World dekadda Berbera, iyadana runtii laga saaray quutal daruuriga. Labadaa tallaabo runtii waa laba tallaabo lagu ilaalinayo maciishadda, lagu ilaalinayo, lagaga jawaabayo maxaan ku dhahdaay baahiyaha iyo mashaakilaadka kusoo biiray, inagoo ka duulayna mashaakilka dunida iyo logisticska qaaliyoobay iyo isu socodka adduunyada runtii aada kor ugu kacay. Dee maciishadu ilaa hadda waxaa anagu aanu intaa kadib kororkaa ku kordhay logisticska iyo kordhiyo soo qaadista mooyaane, laakiin dowladda Somaliland iyadoo labadaaba ka duuleysa maciishada aad baan hoos ugu dhignay. Kolkaa dee wax anagu imika aanu ognahay oo waanu la soconnaa, ascaar ahaan waanu la soconnaa. Intaa dee adduunyada ka kordhay mooyaane wax imika anagu aanu ognahay oo kordhay maciishadda haba yaratee ma jirto.
Wasiir ku-xigeenka oo jawaab ka bixinaya su'aal ahayd bulshada oo ugu baaqday in mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iscasilaan maadaama arrinta sixir bararka ay waxba ka qaban waayeen, waxa uu arrintaasi sheegay inay dad koobani dabada ka wadaan, islamarkaana dhinaca mucaaradka ayuu u riixay.
Shacab baaqayo maxaan ku dhahdaayey waxaa ku hadlayaa ma jiraan, waa in yaroo abaabulan oo la ogyahay, waana la yaqaanaa cidda yihiin. Annagu adeer shacabkan iyo mujtamacan dowladdan ay doorteen, madaxweynaha ay doorteen, madaxweynuhuna wasiirku u wakiishay. Ilaa haddana annagu waxaan ognahay shacabka inaanu si wanaagsan ugu adeegayno. Waxaanan ka xumahay inay xisbiyada mucaaradku weli sawir kasii dhiganayaan, inkastay maxaan ku dhahdaay dee baahidu way jirtaa, waan qiraynaa, abaaraha jira, dhib baa jira, mushkiladaa jira, wax inaga inoo gaarayo biyolaan baa jirta. Dowladda gurmadka abaaraha say ugu gurmanaysa waa arkaysaan. Maciishadana tallaabooyinkaan ka qaadnay waa inagaa idiin sheegnay. Shidaalkana waanu ka warhaynaa halkuu maraya iyo maantana waanu ognahay inaan maxaan ku dhahdaay ii sheeg halka wax marayaan. Laakiinse waxaan ku caddaynaynaa inay tahay arrin abaabulan. Waxay ka muuqataa sida maaragtay baraha bulshada ila weyn ku wada jirnaaye, cidda gaarka ee wadda iyo sida loo abaabulayo waa si muuqato qayaxan. Laakiin waxaa lagu sheegayaa waxaa wax dowladda lagu lalijinaya maahe wax macquul oo caadiya la kale.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.